Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Xildhibaan Samakaab Xuseen oo St. Paul laga soo doorto districtiga 65A. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan taageero buuxdo aan siiyo walaashay Amaal Ibraahim oo u tartamayso Senate District 50, Bloomington area. Dadka shacabka waxaan doonayaa inaad garab istaagtaan. Waxaan la socdaa inaad noqoteen ergooyin. Ergooyinka waxaad u soo baxaysaan bisha afaraad 4-teeda ayuu dhacayaa. Fadlan soo baxa, garab istaaga. Waa gabar wax baratay, waa gabar aqoon-yahan ah. Waxaan u baahannahay gabdho badan oo matalaada inaan helno xagga aqalka sare iyo xagga aqalka hooseba. Waa qof nala soo shaqaysay xisbiga Dimuqraadiga, wax badan la soo shaqaysay. Xildhibaanadaada arkaysaan bilaash kumaysa imaan, ayadaa u tacab geeshay oo waqti gelisay. Marka maanta Soomaaliya waxay naga baahan tahay walaasheen inaad garab istaagtaan si kala iyo laaba.
Jazakum Allah khair. Thank you so much. Anaa Amaal Ibrahim waxaan idin leeyahay shacabkayga oo Bloomington iyo Edina, Bloomington East and West, waxaa u tartamayaa Senate District 50. Aad iyo aad u raajicinaya, insha Allah, inaad soo bixaysiin. Intii delegate noqotay, intii kalabo codkiina u baahanahay. Waa idin matalayaa. Senator Representative Samakaab Xuseen, aad iyo aada ugu mahadsan tahay inta endorsementka siisay maanta oo taageernimadaada. Waxaana joognaa maanta conventionkooda imaaday, soo booqday. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inta shacabkayga Soomaaliya aad ku jirto DFL-ka partigeeda. Hawsha hala wadaa leeyahay, hala kaco, wiil kalaa ku dhex jiro Soomaaliya. Marka aada u shaqeynana, insha Allah. Soo baxa, kheyr badan idin rajeynaa, insha Allah. Thank you so much.
Thank you.